Shirkan jaraa'id een maanta halkan u joognaa wuxuu daaran yahay baaqaan u dirayno dhammaanba beelaha Bahabar Muuse, debadiyo gudo meel kastay joogaan, oon ugu baaqayno shirweyne ka dhici doona 24-kayga bishan aan joogno magaalada Lughaya, aan iskugu tagayno oon kaga tashan doonno aayahayaga iyo mustaqbalka yaga, hadduu Alla yidhaahdo. Waana shirarkii caadiga ahaa ee reeruhu de kolley muddaba iskugu yimi jireen un weeyaan. Insha Allahu bismillaahi kariim, Ilaahayna haynoo hirgel.
Iyo aadanba meel kastay joogto dalka iyo dabaddaba, oo kala duduwan, ragga iyo dumarkaba, wiilasha iyo gabdhahaba. Salaan kadib, waxaan idin faraynaa adoo ah Bahabar Muuse Marsi aadanba oo kala duduwan, aqoongaradka iyo caaqiliinta, culimowdiinka, haweenka, shir degdega oo danta Bahabar Muuse iyo baylahdeeda ah in la iskugu yimaado degmada Lughaya muddada uu sheegay afhayeenka Muuse Carab Dugsiye. Taas baan taageersannahay. Ha loo diyaargaloobo degmada Lughaya ayuu shir ka dhacaya muddada uu sheegay afhayeenku.
Magaalada degmada Lughaye kuwii oo kaga tashanaya shirarkii hore ee ka dhici jiray Somaliland amba beelaha uun shir ka mid ah oo lagaga hadlayo ayahooga iyo tallaabada maanta horumarkeega iyo dhaliilaheega ku saabsan. Wax kale kuma jiraan oo saayidi. Sidaasaan amba dal iyo dibad meeshii la doonaha la joogee ayaanu sheeganaa, siyaasi hadday tahay, dhallinyaro hadday tahay, uqaal hadday tahay, bulsho weyntaa waxaan u sheeganaa in la iskugu yimaado degmadaa Lughaya yoomkaa afhayeenkuba uu sheegay, in si degdega la iskugu yimaado oo laga tashado danaha